Idin yeelaynaa yah Shabeelow, cunugaaga, ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday. Geel ma ahane, waa ari. Shiiqaal ammaansiiya. Warnimayo, ma idinka dhumaysaa Raxweyn? Abgaal ma idinka dhumaya? Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa wiilkiinnii hadda haysta. Haddaad karti leedihiin, anaa idiin tilmaamay ee ordaha ka soo fujista. Booto iyo barabagaanda iska dhaaf adiga. Habargidir waxaan u sheegayaa, adiga dig iyo dam saasaan waxyeelaa, iska dhaaf adiga. Dil Abgaal iyo Digil iyo Mirifle, iyagaa wiilkaaga hadda kaa haysta, iyagaana kaa wareejiyey shalay galab. Intaasi weerar wax ka qabo, laakiin Shiiqaal ammaan siiya. Shiiqaal wax idinkama dilin, wiil idinkama haysato, iyadaa la dilay, cadaalad bay raadisay. Macnihi waxaa la rabaa, ma ogtahay, in la warwareejiya maan maogta. Habargidir tabarteeda waa og tahay, waana loo sheegi karaa. Nin Sacad oo Habargidir ah ayaa Leelkasa jarjaray. Idaacadda intay yimaadeen, waan weeraraynaa, baaba'an ka dhahay, maaragtay, baraha bulshada way oynayaan, sidaan islaamnimo maahan, sidaas sax waaye. Ninkaas in sidaas la yeelo maahan, laakiin haddaa aarsanaysaan, ordaha noo Daarood weerara, ordaha Leelkasaha. Macnihii darisaa tihiin, guryihiina way si idiin muuqmuuqdaan, baraagihiinni iyo ma arkaysa macnihi ama gorofyadiinni way idiin muuqdaan. Technica qaata, ordaha technikadooda weerara. You cannot do I can't power aa dheelaysaan marka. I can't power eh, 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 eh. You can do nothing, waxa ma samayn kartaan. Waxaan u sheegayaa marka Soomaalida, kuwa maanta soo bannaan baxay dhuusa ma qaban karaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, maati weeye Habargidir. Haddaan kuu sheega aniga, haddii ay isku dayaan inay Abgaal weeraraan ama ay isku dayaan inay Digil iyo Mirifle weeraraan, Xamar dambe lagu arki maayo Habargidir. Kuwa wadaadadooda xataa ma joogi doonaan. I tell that. Qorshaha loo diyaarsadaan kuu sheega aniga, ani ma samaynayo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegay, they can do nothing. Ey buu yeera haddii wax lagu dhufto. Ey ma dhawaaqa mise ma dhawaaqa? Haddii wax lagu dhufto iyo haddaan wax lagu dhufan, ey wuu yeeraa. Ey dhawaaqay la mid yihiin kuwa hadda dhawaaqay maanta, kuwa dulmiga u dhawaaqay saasay la mid yihiin. Wax ay qaban karaan male. Ha soo dildilaan Abgaal iyo Digil Mirifle. Hadda ka horna saasay u qaylin jireen. Fiiri Cabaasiraaji markay dileen, ya la toogtay, ma arkaysa ninka la yidhaha Dable Caydiid, Dhuusamareeb ay kusoo bannaan baxeen. Laga garan doonaa, way soo camiraan, waa laga arki doonaa, waa laga dareemi doonaa. Macnihii Abgaal iyo Eelaay maydkooda meel walbaa laga soo ururin doonaa. Aawey, aaway Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sameeyey baan ku dhaartay, haddii Abgaal, Habargidir, haddii Abgaal macnihii ay disho kiiskan daraaddiisii ama Digil iyo Mirifla hadda ay disho daraaddeed, yah inta kun rimoor ee maanta ay ku nool yihiin qaxootiga Habargidir Xamar ku nool, qaxooti baan dhihi karaa, guryo ay leeyihiin kuma noole, xarumihii dowladda ay ku nool yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, gawaadhida ilaa iyo Doolow Etoobiya ram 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 ku haya iyo kaalimaha shidaalka meel walbay qaxooti ku yihiin, Baydhabay dhooba yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, baasuukayaal baa lagu wada baakimaya, xataa la qabsan maayo. Baasuukayaal hal maalin bay faqiir noqon doonaan. Shirkadda macnihii ay ku taajireen, Albarakaada loo yaqaano, waa la weyn doonaa, dundun dambasaa laga dhigi doonaa. Wallaahi oo bilaahi, Nation Link iyo Bakaal iyo Dahabshiilaa shaqayn doona. Haddaan kuu sheega aniga, car Abgaal iyo Digil Mirifle u tagaan Habargidir. Car Sayid Cali, Abgaal iyo Digil Mirifle gacanta ku hay hadda. Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay oo Abgaal ah. Macnihii ninka la yidhaahdo Taliye Shub oo Digil Mirifle hadda gacanta ku hay. Taliye Shub ha u tagaano, Xamar uu joogaa, yaysan warwareegan. Libaaxa waan u jeedaa ee raadkiisa maxaad u raaraacaysa? Digil Mirifle ha u tagaano bes, ha weeraraano, ha baxaano, waa beentood, maati waaye. Xamaray ka qaxayaan, wallaahi oo bilaahi. Tan fiiri, lama filaan ma taqaan adiga. Waxaan dhuusa moodaayey xaalay ugu noqdeen soomaan. Bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidir waa 91-dii soo gashay. Waxaa loo asteyn doonaa 2024 markay maalintay ka qaxaysay. Daarood soo kama qaxin Xamar 91-dii, saasay noqonayaan. Haddaan kuu sheegay aniga, waxaa u roonayd, u roon ma dhahay hadda, waxaa u roonayd inay dhahaan.
Walaalayaalow, tol iyo ehel baan nahay. Ma arkaysa macnihii gabadhan wiilka wuu dilay, wiilkan gabadha wuu dilay, macnihii qof dhintay ma soo noqonaayo, ehel baynu nahay. Tuugtan bis xalkooda meesha ku jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markay dhaheen yah maxkamadda waa dembiile, waaba sii xanaaqayba. Maxkamadda waa dembiile, carar ha saxiixa markay dhaheen, carar saasay dhaheenta, carar ha saxiixo, markaasuu xanaaqayba. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida Jabuuti iga daawanaysa, Soomaalida Soomaali Galbeed iga daawanaysa, Soomaalida iga daawanaysa NFD, Soomaalida iga daawanaysa macnihii shanta qaaradood, Puntland iyo Somaliland, Galmudug iyadu way is og tahay, iyo macnihii Hirshabeelle iyo Maryland, waxaad ogaanaysaan kuwa qayliyey maantay tabar male, waxay samayn karaan male, maati waay. Ey haddii dhagax lagu dhuftana wuu qayliyaa, haddaan lagu dhufanna wuu qayliyaa, ma ogtihin? Weliba marka aan lagu dhufan uu rooyi, marka lagu dhuftuu rooyi. Eyga marka aan wax lagu dhufan uu qaylo badan yahy, marka wax lagu dhufto u dhaha qayladiisa la mid waay. Kuwa maanta bannaan baxay, maanta dulmiga u bannaan baxay, eyga markaa wax ku dhufatid iyo markaadan wax ku dhufanin oo aad saas tira aa waabisid, waabinta ayuu ku qaylo baday u dhahaa. Laakiin marka aad wax ku dhufatid markaas u dhahaa. Xaqiiqadiyaa gaadhay. Waxaan kuu sheegayaa, ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay kama liito. Nimanka Habar Gidirtaa maantay magaalada Muqdisho banaanbaxaan dhignay yiri, Sayid Cali haddii ma arkaysa macnihi la toogto oo la qisaaso, Shiiqaal baan laynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal baan laynaynaa, macnihii Raxaweyn baan laynaynaa, meelaha la taagnaa. Ey dhawaaqay iyo keliya weeye dameer dhuusay oo kale waa. They can do nothing, waxba ma samayn karaan. Waktigii ay wax samayn jireen waa la dhaafay, waa laga gaashaantay, waxay qaban karaan male. Waana la tooganayaa, madaxaana la fujinaya ninkaas in uusan fakaninna. Waxaa weeye annaga xataa qaybaan ka qaadanay. Sababtaan qaybta uga qaadanay waxaa weeye shirqoolladii ay maleegayeen in ay bixiyaan bay doonayeen, wixii oo dhan baan sii sheegnay. Waayo madaxtooyada wayna daawataa. Markaasaa soo wareejiya la yidhi. Marka ha soo wareejiya. Maxay marka u mudaaharaadeen dadkan? Waxay u mudaaharaadeen awal guriga suuqa xoolahay geyn jireen, hadda ma fahmaysaa? Baabuuray ku wareejin jireen magaalada, macmacaanay geyn jireen, aroosay rabeen inay u dhisaan, macnii baasaboor inay u sameeyaan, dibadda inay u qaadaan. Wixii oo dhan aan fashilinay, soo maha? Qaybaan ka nahay nafsadeenna, dulmigaan diidaynaa, haa, carruurteena in waxaas lagu sameeyaan diidaynaa, soo maa? Markii gacantooda laga saaray, war wiil ilma abti ilmeeda yihiin ayaa la dabadhigaan ku dhahay. Ninka daba joogay oo ilaali la dhahay ilma abtigiisuu ahaa. Maxaa ninkaan nin xabsi ku jiray ma ahayn, mukayfuu ku jiray, AC buu ku jiray, wuu moollaysanayay, ma fahmaysaa? Laakiin way soo afjarantay, nin aan gacantiisa laga bixin karinaa la geliyehe. Fiiri horta, fiiri mudaharaadkan maxkamadda ma maanta racfaanka maxkamadda waa goormay? Shalay miya? Maxkamaddan markii la riday soo ma ahayn, ma arkaysa, 48 saacadood ka badan. Banaanbaxan karkaraaya degdega ah maxaa soo dedejiya ma taqaanaa? Do you know? Ma garanaysaa? Ma kuu sheegaa? Banaanbaxan waxaa soo dedejiyey karkaraaya, waxaa soo dedejiyey wiilkiiya xalay laga wareejiyey. Xasan way diideen, shalaan kuu sheegay, way diideen. Waxay dhahan annagaa haynana madaxweyne ma macalimaadii waa laga diiday. No, markii laga diiday, markii dambe ama xilkaa la yidhaha wiilka waryaa adigo askari sooma tidaa, amar qaada, wiilka igu soo wareeji. Macalimaadiyaa magacaabay Xasan Sheekh, ma waruu diidi karaa? Maya. Kaan wiilka dhakab Taliye Shub aawe, haa taliya iga qabsa wiilkaan dhab. Maantana boliisku la fadhiya, hala toogto. Marka way og yihiin. Maxay markii hore saan ugu bannaan bixi waayeen? Waa banaanbax macnihii kuma talagelin, xataa iyagoo dharka Dharkooda kala hoobanayay soo baxeen, iyagoo kala dadaadanaya. Waa ka yeeli mayno, kitaabka ilaahaan rabna, saasaan rabna, maxkamadda waa daalimiin, maxkamadda waa dambiilayaal, haddana maxkamadda cadaaladaan ka rabna. Way isku qasmeen yacni mal iyo fiiri, iyaga gacantii ilaah laga saaraa isma lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Yacni hadalka wuu isku qasan yahay xataa iyagoo macnihii qaarkood digsiga dabka u saaran yahay, qaarkood fandhaalkii oo macnihii gacanta ay ku sitaan, qaarkood macnihii farowgii shaaha ay ku cabayaan, caargalaankii, kuwa biyo dhaaminaya, kuwa musqusha ku jira, kuwa iswasaaya, kulli Sayid Cali lala maleeyay. Waan dilaynaa, waan jarjaraynaa sheekha haddaysan ka bixin ama saxiixi karo, laas ma yeeli karo. Dayuurad duushay ku sugi mayso, dayuurad duushay sog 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 ma ku sugayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dayaarad hadday kacdo, diyaarad intaysan kicinaa la fuulaa. Diyaaradii Farmaajo ka degtay. Alla Farmaajo idin roonaya, Farmaajo Farmaajo abaarxan lolahaa haddaa leedihiin. Marka ha diyaarad hadda idinku seeftii Sayid Farmaajo xadeen. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajoa ku caasiseen. Farmaajo waxbuu idin ogolaa, nolol buu idin ogolaa, deegaanuu idin ogolaa, farsamuu idin ogolaa, xil buu idin ogolaa, ilaa iyo ra'iisul wasaare oo kontonka idinku dambaysuu idin siiyey. Waa ku caasiseen habaarkii. Marka Sayid Farmaajo Ilaahay wuxuu idinku imtixaamay Raxaweyn iyo Abgaal. Ha meel a ka martaan male. Xawaadlana xagguu oogo macnihi uu taagan yahay. Ha hey, Majeerteen uu idin sugaya, Mareexaan stanbay, Ogaadena 180 digrii isu wareejiyey, Jareerna waa idin sugayay, Banaadirina macnihii way idin jirracoonayaan fursad hadday idinku helaan. Ha dirna dirtaa dhahdeen ka guura gobollada dhexe, Oromaa tihiin oo Etoobiya u guura, Bacaadweyne iyo ma arkayse Kaydare iyo Baraago, iyagana bankiinay idinku jiraan, bankiino. Ha marka idinkaa ogdantiinni Mursade wuu idin gaadgaatamaya, dhulkiisaaad ku haysataan ha Kashmiir. Hadda ma fahmaysaa? Maba idin waxaa leedihin waraabayaal baa tihiin, dad noolaa leedihin, waraabayaal baa tihiin dulmigiinni. Marka afkaa ka falan tihiin, afkiina iyo tabartiina isma leh. Sayid Farmaajo dhibkaad u geysateen waa kaa, waxba lagama dheefin. Marka dilkii Abwaan Bedel, shirqoolkii aad kala shaqayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Ikraan Tahliil Faarax Gaaljecel oo godob laga galay, Aamino sidoo kale, ma arkayse maantay maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sirbuu galay. Doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto dambaa ku run sheegtay. Dhadhadhadhadhadhadhadhadha dayra ruuxii qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daa samirey. Farmaajo heestaasaa u shidan. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna oo macnihii Aw Xasan oo 0.5 ah hawiinnimo mar damcay inuu idinku heliyana, meesha aad geyseen waad og tihiin. Rooble markuu wax u dhiibay.